Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa darsigii adkaartii hurdada ayaynu ku jirnay, ama waxa weeye goorta la seexanayo la akhrinayay, Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wayna baray. Waxaynu soo tilmaamnay qofku inuu labadiisa kaf uu sidaas waxa weeye u jamcinayo, oo Nebi Maxamed saas u jamciyey salawaatullahi wasalaamu rabbi caleyh. Ka bacdina waxa weeye uu isku tufay, maxaanku idhahdaay, haddana qul wallaa iyo waxa weeye iyo qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbinaas iyo intaas uu saddex saddex jeer uu waxa weeye ku bilaabay. Dabeetana madaxa ilaa jidhka intan hore uu sidaas waxa weeye ugu masaxay ama iskugu masaxay, uu waxa weeye wixii uu ka haleelay uu saa hoos iskugu mariyey. Mana waxa weeye waa qeybtii labaad ee adkaartii ama digrigii hurdada. Bismika, magacaaga ayaa rabbii rabbigee wadactu aan ku dhigayaa dembi dhinacayga, wabika arfacuhu, magacaaga ayaanan ku soo kacayaa. Fa in amsakta haddaba nafsii, allow naftayda haddii aad qabato oo waxa weeye sidaas aad ku qabato, farxamhaa, allow u naxariiso. Wa in arsalta, haddaad ii soo celiso, waxa weeye faxfidha, allow ilaali oo ilaahow ii xifdi, bimaa tuxfidu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan wixii aad ku xifdinaysay allow iigu xifdi oo igu ilaali. Waxay tahay marka ducadani waa adkaar cajiiba. Fayumsiku alatii qadaa calayha wayursilu ukhraa ilaa ajalin musama. Allah subxaanahu wa tacaala, allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta yursilu lukhraa. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadka ay ajashoodu dhammaatay markay seexdaan ayuu qaarna ka qabtaa, qaarna kuwa aanay ajashoodu gaadhina Ilaahay waa soo ceshaa. Marka hurdadu waa geerida waxa weeye yar ayaa lagu tilmaamay. Marka waxa weeye xadiiskan Bukhaari baa warinaya, Muslimna saas oo kale. Waxaa kalood ku ducaysanaysaa: Allaahuma Allahayow, innaka adigu khalaqta nafsii, naftayda adiga ayaa uumay oo abuuray, wa anta tuwafiiha, adiga ayaana oofsanaya oo waxa weeye dilaya, laka adiga ayay ku sugan tahay oo aday ku aatay mamaatuha, naftaydan geerideeda iyo xayaatadeedu intaba. Wa anta in axyaytahaa, haddii aad allow noolayso, faxfidhaa, allow naftayda waxa weeye ilaaliyo xifdi. Wa in amata, haddaad dishana, fakfir lahaa, haddaad oofsatana waxa weeye allow iyadoo u naxariiso. Allaahuma Allahayow, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa alcaafiya, caafimaad baan ku weydiisanayaa, oo caafimaadku waa shayga waxa weeye laabudda laga maarmaanka ah. Marka halkaa hore bismika idaa qaama axadukum min firaashi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka uu midkiin firaashkiisa iyo joodarigiisa uu ka kaco, suma rajaca ilayhi, dabeetana waxa weeye uu u soo laabto meeshay uu ka toosay, falyanfudhu bisanfatin idaarihi halaatha maraat, waxa weeye sidaas ha iskaga waxa weeye riixdaa qabow ha isku tufo. Fa innahu laa yadri, ha iska masaxo baa uu leeyahay marka oo gacanta ha iska mariyo, lianna ma oga waxu soo gadaal maray. Waa intaasay baalaba u soo gadaal maraanay u galaane kama imisaasaa loo qaniyey. Waliismi Allaahi, magaca Ilaahay, fa innahu laa yadri walaa siyamaa dheh, fa innahu laa yadri, ma oga maa khalafahu, waxaa calayhi isaga u soo gadaal maray bacdahu dabadii. Ida dajaca, markii uu jiibsanayo, falyaqul, sidaasa yidhaahdo. Waa marka labaadu intuu dukado uu kusoo laabto subxii, waxa weeye inuu gacanta iska mariyo ayaa fiican. Waayo, Allahu mustacaan. Allaahumma qinii cadaabak, allow iga kori cadaabkaaga oo iga ilaali, yowma tabcathu cibaadaka, addoommahaaga maalinta aada soo saarayso, waa maalinta qiyaamaha. Waxay tahay marka qinii. Kaana rasuulullah Salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam idaa araada, marka uu doona, an yarqida, waxa weeye wadaca yadahu lyumna, inuu yar jiibsado, gacantiisa midig baa uu dhigayay, taxta khaddihi, dhabankiisa ayuu saa u hoos dhigayey. Huma yaquulu, dabeetana wuxuu odhanayay alxadiis, sidaas ayuu ku odhanayay ducadan iyada: "Allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadaka." Saas ayuu odhanayey. Marka Abu Daawuud baa warinaya, bilafdihi buu ku warinayaa. Wandur saxiixa Tirmidi, ka fiiri. Waxay tahay marka bismika, haddana mar kale magacaaga ayaan, allaahuma Allahayow, amuutu, ku geeriyoonayaa, wa axyaa, kuna noolahay. Dee Ilaahay unbaa waxna dila waxna nooleeya, saasay tilmaamaysaa. Waayahay, rawa Albukhaariyu wey. Subxaana Allah halaatha mara 33. Waxaa kaloo qofku odhanayaa 33 jeer subxaana Allahi buu odhanayaa. Waxaa kaloo haddana 33 jeer odhanayaa, 33 jeer alxamdu lilaahi buu odhanayaa. 34 jeerna wuxuu odhanayaa allahu akbar buu odhanayaa. Waxa weeye taa saas weeyaan. Marka 34aad allahu akbar ayuu ku darayaa. Marka waxay tahay laa ilaaha illa Allah, allahu akbar weeye. Amase waxa uga dhigayaa laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka waxay tahay adkaartani subxaana Allah, dee waa horeyba waanu soo marnay. Allahu adaa hufan oo xumaan oo dhan ceeb la-aan adigaa waxa weeye hufan, mahadoo dhan adiga ayay ku sugan tahay, wax kastana adiga ayaa ka weyn weeye allahu akbartuna. Marka saas ayaa loo tasbiixsanayaa. Waxay tahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man qaala dalika cindamaa ya'wi ilaa firaashihi kaana khayran lahu min khaadimin. Waxa uu leeyahay shaqaale kuu shaqeeya waxa kaaga khayr badan intan inaad waxa weeye akhrido marka aad firaashkaaga usii dumaysid amaad seexanaysid. Dee xadiiskan waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid waxaa la tilmaamaa Cali iyo Faadime inuu yimiday. Wakadalika waxa weeye ay shaqaale iyo waxay bahay arrin waxa weeye guriga dhexdeeda ay wax ka sheegteen, dabeetana uu tilmaamay waxa weye ku tasbiixdasada ayuu yidhi sidan markaad sii seexanaysaan, dabeetana waa idinka khayr badan tahay. Marka khayr fara badan baa ku jira. Allaahuma Allahayow, raba samaawaati sabci wa rabba alardi, Allaha toddobada samo u rabbigow iyo toddobada dhulba, carshiga weyn Allaha u rabbiga ow, rabbanaa rabbiga iyagow haddana wa rabba kulla shayin, shay kastaba kii allihii rabbiga u ahayow, faaliqa alxabbi, Allaha mudhaha ka soo saara, macna waxa weeyi faa'iide iyo dheef fara badan inta uu dilaaciyo. Wakadalika Allaha Towraad iyo Injiil iyo Furqaan waxa weeye soo dejiyeyow, acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari kulli shayin, shar shay dhammaantii oo adiga waxa weeye fooddaada ku jira, ood adigu fooddooda haysid, ood umurahooda waxa weeye adigu haysid baan Ilaahu kaa magan gelayaa. Anta aakhidun, adigu aad tahay mid haya, binaasiyatihi, fooddiisa, shay kulli shay sharki ood adigu fooddiisa hayso ayaan kaa magan gelaya, ilaan adiga ayaa mudabbirul amri eh. Allaahumma Allahayow, anta alawalu, kii horreeyey baa tahay, cidi kaama horreyn, marka horay ayaad u jirtay adigu, waana dili doontaa. Falaysa qablaka shay, wax kaa horreeyey ma jira. Wa anta alaakhiru, allihii dambeeye ayaa tahay aakhirkaa. Kullu shayin halikun ilaa wajha weeye oo dee Ilaahay keligii baa baaqi ah. Falaysa bacdaka shayi, adiga dabadaana wax ma jiri doonaan. Wa anta aldaahiru, adigu daahir ayaa tahay, macnaa waxa weeye midka sarreeya een waxbaba ka sarrayn ayaa tahay adigu. Waxa weeye Allah baatinka ayaa taho, waxbaba isaga sokadii aanay ka sokayn. Iqdi cana dayna, Allow deynta naga, Ilaahow deynta naga gud oo naga bixi. Wa aqninaa, Ilaahow naqaniyel, min alfaqri, faqrigiiyo masaakinnimadiiyo waxa weeye Ilaahow naga qaniyeel oo waxa weeye adiga ayaa hodaneen hodan titir oo waxa weeye masaakiinnimada naga saar, faqriga waxa weeye dee daran weeye.
Xadiiskan waxa weeye Muslim baa warinaya. Marka waa saas. Waxaa kaloo qofku uu akhrinayaa adkaartan iyada: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii Allahaasoo adcamanaa na cunsiiyey ama na quudiyey, wasaqaanaa ee na waraabshay ama na cabiyey, wa kafaanaa noogu kaafi noqdoo noogu filaaday, wa aawaanaa weliba noo hooyey, waxa weeye meel aan ma'wi aan ku hooyano. Fa kam imisa ayaa minman laa kaafiya lahu, wax kafaalo qaata aanay jirin, walaa ma'wi, meeluu u laabto uu u hoyduu u dumana imisa ayaan haysan. Ilaahay oo adiga ayaa mahadle. Markaad guriga kusoo laabato sidaas ayaa waxa weye Ilaahay dee ku baryaysaa. Waa cajiib. Kana Imaam Muslim baa weri. Allaahumma, adkaartana waad akhriyaysaa: Allaahumma caalima alghaybi, Allaha waxa fog ogow, washahaadati iyo waxa xaadirkii hadda taaganba, faatira asamaawaati, samada kii uumayow iyo dhulkaba, rabba kulla shayin, shay kasta allihii u rabbiga ahayow, iyo wa malikahu, boqorkoodii waxa weeye boqorka ahayow. Ashhadu, haddaba waxaan qirayaa, an laa ilaaha illaa anta, adiga mooye alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin. Acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min shari nafsi, naftayda sharkeeda ayaan Alla u kaa magan gelayaa inaad iga ilaalisid yaa, wa min shari shaydaan, shaydaan sharkii iyo waxa weeye wa shirkihi, gaalnimadiisa, wa an aqtarifa calaa nafsi, iyo Allow naftayda inaanan anigu waxa weeye u horseedin xumaan ama aanan xumaan ku ridin ayaan Ilaahu kaa magan gelayaa, ow ajurahu, amase aanan u jiidin, ilaa muslimin, qof muslin ah inaanan anigu xumaan u horkicin oon isaga waxa weeye u horseedin oo sababtayda aanan ku fidnayn ayaan Allow kaa magan gelayaa. Abu Daawuud baa warinaya. Marka yaqra'u, waxa uu akhrinayaa intaa ka bacdi dee alif laam mim tanziil suuratu sajada ayuu akhrinayaa. Waa hadda intaanu seexan ka hor ayuu intan oo dhan ba akhrinayaa. Wa tabaaraka aladii biyadihi lmulku, suuratu lmulkina waa akhrinayaa. Suuratulmulki Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 30-ka aayadood waxau ku tilmaamay inaanay qofka isaga waxa weeye suuraddaas joogteeye akhriya habeen kastaba intaanu seexan ka hor, xataa ciiddu ma cunto, wakadalika cadaabalqabriga ayaa laga ilaaliyaa, looga baryeelaa. Marka ikhwaani fillah, waxaa halkan ku jira darsi aad iyo aada u qayima. Waxa weeye anaan halmaamine, Ilaahay aynoo sakhiro, waxa weeye aynu ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaana warinaya Tirmidi, Nasai fii camal ilyowmi waleyla ayay ku warinayeen. Waxaa kalood ka heli kartaa Saxiixuljaamic baad ka heli kartaa. Ducada labaa u dambaysa waatan: Allaahuma Allah yo aslamtu nafsii, nafteyda ayaan kuu hoggaansamay oo adiga ayaan waxa weeye kuu hoggaansamay, ilayka, xaggaaga. Amase allaahuma Allah yo aslamtu nafsii, naftayda waxaan u dhiibay, ilayka, xaggaaga, maca waan isku kaa dhiibay. Wa fawadtu amrii, taladayda ayaan kuu tiiriyey adiga xaggaaga. Wa wajahtu, waxaan soo jeestay oon wejhii, wejigayga, ilayka, xaggaaga ayaan soo jeestay oo adaan kuu jeedaa. Marka Allow laa wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adiga ayaan ku cuskaday oo adiga ayaan yaa Rabbi kugu tiirsaday. Dee Soomaalidu waxay tiri ama buur oo ama buur ku tiirsado. Marka waxa fiican Alla in lagu tiirsado oo Ilaahay la tala saarto. Ragbatan wa rahbatan, aniga oo waxa weeye naxariis waxa weeye rajaynaya jannadaada inaan helo, cadaabkaagana waxa weeye ka baqanaya, ilayka, xaggaaga. Laa malja walaa manja minka, mid loo laabto oo la cuskadaay ma jirto, mid wax badbaadiyayna ma jiro adiga mooyaane, ilaa ilayka, adiga mooyaane yaa Rab. Aamantu, waxaan rumeeyey Allahayow, bikitaabika, kitaabkaagii, alladii kii anzalta aad soo dejisay ee ambiyada aad ku soo dejisay ama nebigaagaba aad ku soo dejisay, wa binabiyika aladii arsalta, nebigii aad soo dirtay, Nebi Maxamedna salawaatuullaahi wasalaamu rabbii calayh isna waa rumeeyey Allow. Oo marka waxa weeye sidaas ayaad aakhirka ta u dambaysa taas weeye. Waa adkaaru nowm baan waxa weeye ku jirnay darsigii labaad ah. Xadiiskan markaa ikhwaani fillah Bukhaari baa warinayey, waa Bukhaari baa warinayay fi lfatxi lbaari baan jeclahay.
Maca alfatxi, iyadoo lala qabo. Waxa weeye Muslimna soo kale waa wariyey. Waxaan halkaa ka geli doonaa insha Allahu tacaala darsigeena xige ee berri subaxa. Wuxuu noqon doonaa insha Allah, haddii Ilaahay uu qadaro, ducaa-un idaa taqallaba leylan, habeenku marka uu soo dumo ducadii la akhrin lahaa. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu algafaar. Ducadaasa la akrinaya. Marka darsigaas ayaa inoo xigi doonaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye la socod wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Walaalaha dhammaan waxa weeye dunida daafeeda kala jooga janankeena noogu xidhan, sharaf iyo karaamo ayaad horta noo tihiin. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa. Waxaa kaloo leenahay cidda hadda iyadoo noogu cusub nala kulantay, waxa weeye waxaan leenahay share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saara. Ilaahi subxaana wa tacaala baahideenna adduunye iyo mid aakhiraba Allaha gudo. Ilaahi subxaana wa tacaala hayna islaaxiyo. Waxa weeye inta jirana Allah inoo caafiyo, caafimaadka intayna haysatana Ilaah inoo siyaadiyo. Alxamdu lilahi uma alxamdu lilah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.